Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xiligan kole si toos aad ugu daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta saddex ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Rabi hadduu qadaro waxaa si toosa halkaan idinkaga soo jeedi doona anigoo Cabdinaasir Daahir Sabiya. Waxaa barnaamijka caawa ama xilligan ku eegi doonaa waxaa loo yaqaano asaasaq iyo weliba xasuus la-aanta waxa keena. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Doctor Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ah dhakhtar takhasus ugu yahay xanuunada ku dhaca neerbaha iyo madax xanuunka ama madaxa xanuunada ku dhaca. Waxaana dhakhtarka uu ka howlgalaa isbitaalka Muqdisho Memorial Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka waa Soobe, waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee degmada Hodan. Doctorka ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, ha yeeshe waxaan rabaa inaan intaan dhakhtarka u gudbin inaan daawadayaasha la socodsiiyo wixii su-aal ay ku saabsan xasuus la-aan qofka ay hayso ama xasuusta dhankeeda xanuun uu ka dareemayo ama xasuusta la-aan uu dareemayo inuu soo wici karo dhakhtarka, su-aal kula xiriirta xasuustana uu weydii karo, ama waxaa la yihahdo asaasaq ee Soomaalida u taqaano ama dementia ayaa sidoo kale barnaamijka hadduu Rabi qadaro aad kaga boqi doontaan. Waxaan usoo gudbinayaa doctorka su-aal la xiriiray mawduuca. Waxaan soo lahayn daawadayaasha iska bixin. Doctor, soo dhawaaw. Waxaan caawa ka hadli doonaa asaasaq iyo sidoo kale waxaa Soomaali lagu yihahdo xasuus la-aanta. Labadaas cudur intaan gudaha usoo gelin, mid mid ayaa rabaa inuu kala qaado. Asaasaq aan kula marno. Asaasaqo maxaa tahay?
Actually waa sax waaye, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Soomaaliya markaan dhahno, horta marka horeeto waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha naga daawanaya TV-ga. Waxaan ku bilaabeynaa mataqaanaa bisinka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdinaasirow, marka ay leedahay asaasakh markii la bedelo kelmaddaas, inta badan aniga ayaa soo inta badan isku raacnay. Afka khalaad ama afka medicineka ama afka caafimaadka waxaa loo yaqaana dementia. Qofka xasuusta ayaa ka tegeysa si progressive ah, si tartiib tartiib ah ayuu qofka u xusiis beelayaa ilaa uu garan waayo magacyihii, meeshuu seexan lahaa, gurigu degan yahay. Totally noloshu dhan ayuu dhimanaya, ability of his life oo dhan uu dhimanaya, xataa hadalku dhimanaya, speech difficult imaanaya, judgment inuu wax fikir keeno imaanaya. Waxaasoo dhan markii la isku dardaro ayaa waxaa loo baxshay kelmad la yihahda asaasaq. Qofku waa noolya, waa caafimaad qabaa, wuu kula hadlaa, laakiin wax ma kala garto. Marka aan leenahay asaasaqa, wuu badan yihi, noocyo badan ayaa asaasaqa keena ama xasuus la-aanta. Waxaa ugu badan, Cabdinaasirow, ama daawo dadkana daawanayo, cudurro fara badan ayaa keena. 60% ilaa 80% waxaa keena cudur la Alzheimer disease oo asiga mataqaanaa number one waa asa ugu badan oo keeno. Waa kala dhigdhigi doonaa. Waxaa kaloo qeybta labaad keeno waxa la yidhahdo mataqaanaa vascular disease ama xididada, cudurada xididada ku dhaca, ama post stroke, qofka markuu stroke ku dhaca ama lug gacan dhacdo ama hypertension, dhiig kar ama u keeno, ayadana waa lagu arkaa dementia, qofkii mataqaana xusuustiisa inay yaraato. Waxaa kaloo keeni karo also mataqaana waxaa la yidhahdaa Parkinson disease, degenerative disease, cudurro la yihahdo Parkinson, laleemada loo yaqaano, so iyadana way keeni kartaa. So many other things, infection disease badan waa keenaa mataqaana oo fara badan waa keenaa. Lewy bodies wax la yihahdo waa keenaa. Isku soo duuduubow, dementiada aniga aan ku aragna Soomaaliya oo aan especially gobolkan Banaadir inta badan aan ku arkay waa tan ay u badan tahay oo ay keentay laba nooc. The most common oo Alzheimerka, oo qofkii, Cabdinaasirow, qofkii waalidkiis ayuu ku keenayaa da-da 60 ilaa 70 udhexeeya ama 60 oo ka yaryahay. Wuxuu ku leeyahay ani ilmihiisa ma garto, haddii la soco wax ma kala garto, fahamkiisa waa yaraaday, mataqaana xasuus dhan male. Kala nooc nooc waa. Qaar severe waa, xataa guriga hadday ka tagaan ma kusoo noqon karaan. Qaarkood, Cabdinaasir, sariirtooda ma tegi karaan, oo in sariirta meesha laga geelaa qol kala iyo tagayaan ay seexanayaan. Kaas waa Alzheimer disease waaye. Inta badan maxaa dhacaya mataqaana? Physical change a brain ku dhacaya, maskaxda ayaa isbedelaysaba oo problem lagu arkaya. Haddii imaging la sameeyo, la sawiro kaleeto, plaquesa lagu arkaya, proteinsa lagu arkaya, plaquesa saas ayaa lagu ogaan karaa hadduu Alzheimer disease ka yahay waay. Ma fahamta? Beta amyloids la yihahdaa, biopsy laga qaadan, waa la fiirinaya ama imaging lagu fiirinaya. You can do that. Tan kaloo oo ku badan Soomaaliya aan ku arkay, the second common oo qofka asaas u keena ama xasuustiisa sii yaraanaya, qofkii xasuus badan malaya, asiga dhan fikirkiisu si waxaa waa markuu ku dhaco post infarction waxa la yihahdaa. Infarction waxaa la yihahdaa markii xididada qaarkood ama ay xirmaan ama ay qarxaan, infarction la yihahdaa, ama post stroke oo kale, qofka markii lug ay gacan dhacdo kaleeto, ama hypertension ha ku dhaco ama blood clot ha ku dhaco ama some other things ha u imaado, qofkii progressive inuu soo noqdo oo lugi gacantii markaa soo celinaa ama qofkii fresh ku dhaco, isna Waxaa ku dhacaysa dementia, progressive memory loss aa imaana. Qofka xasuustiisu waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaysaa. Qofka ku imaanaya xasuus fiican maliya ama sii umaadsan yahay. The third common Somalia aan ku arkay oo the most common ah, Cabdinaasir, waxaa waaye dementia la xiriirto substance abuse. Substance abuse markaan leeyahay, marka af Soomaali u bedelo, waxaa waaye dadka mukhaadaraadka isticmaalo. Waxaa arkaysaa qofka mukhaadaraadka isticmaalo. Number one mukhaadaraad Soomaaliya waa qaadka waaye. Too many qaad badan haddaa cuntid oo years and years oo aad ma taqaannaa oo substance abuse badan aad samayso, aad u cunto, aad cuntid, fikirkooda iyo judgmentigooda iyo waxooda dhan waa soo burburaya. Abilityga ay wax ku qiyaasi karaan ama wax ku suubi karaan male, adduunyada ayay ka dhacaanba. Oo qofka marka wax ma qabsan, of course qofka dementia ku dhacda wax ma qabsan karo. Qofka in rehabilitation loo sameeya ama dhaqan celin loo sameeya. That's the third common waa Soomaaliya lagu arkay. Waxyaalaha kaleeto keeni karo asaasaqa, Cabdinaasir, way badan yihiin, ma fahamta? Cudurro badan oo marmaraadka bacda UK ku dhacdo, mad cow disease oo kaleeto qofka markii uu xayawaan noocaas oo lo'doo kale ku dhaco kale, transpiration ku dhaco, qofka u imaado kaleeto, mataqaan Lewy bodies oo kale, Jacob Gravely disease oo kaleeto. Waxaa kaloo keeni karo hydrocephalus, qofka marka biyo madaxiisa ka buuxsamaan oo kale, qofka memory loss uu keenaya, war socodka ayuu dhimaya, kaadida ayaa badanaya, lulis. Marka isku soo duuduub, haddaa i weydiiso caawa dhahda xasuusta qofka progressive ayuu u baaba'aya. Marka su'aasha meesha taalo waxay tahay, see ku ogaanaya aniga inaan Alzheimer qaba ama aan qabo other disease inaan qabo? Qofka wuxuu ku ogaanaa oo qofkaas la joogo, ninkan wuxuu bilaabayaa inuu xasuustiisi soo yaray, ama islaantan, whatever, ama gabar ama xasuusteedaa soo yaraanaysa. Wuxuu ku leeyahay qofkan ma taqaana? Mayo ku leeyahay. Exactly, ilmahooda ma aqaana ku dhahay, ilmahay eedu yihiin ma aqaan, ilmahay adeer u yihiin ma naqaan, ilmahay abtu yihiin ma naqaan. Aakhirkii waxay haystaan ma yaqaan, meeshay joogaan ma yaqaan. Progressive waa sii burburaya. Wax ma laga qaban karaa? Qaarkood exactly daawo sax male, laakiin daawooyin kaalmaadkaa la siiyaa oo qofka ma taqaannaa xasuustiisa, abilities loogu sameynayo. Waxaa kaloo jira, Cabdinaasir, oo horaan kuugu sheegay, the most common Alzheimerka waay. The second common Soomaaliya aan ku arko waxaa waa infarctionka, ama haddii madaxa wax ka xirma ama qaraxo ama stroke loo gacan dhacda. The third common ugu badana waxaan ku dhahay dementiada waa substance abuseka, mukhaadaraadka oo aada loo isticmaalo. The fourth, kan ugu afraad oo Soomaaliya xasuus la'aanta u keena, waxaa waa deficiency of vitamins, nafaqada qaarkood oo jirka u baahan yahay marka la waayo, especially alcohol. Dadka markayna calaqan ku cabaa faraha badan, maalin baa laga keena calaq iyo wax cabaaya, vitamin B1 ama vitamin B1 ama thiamine deficiency ku dhaceyso, qofkii xasuustiisa waa yaraanaysaa. Korsakoff syndrome saa la yidhahdaa. Marka so many things waa waxaan qofkan oo ma taqaannaa oo memory losska oo ku imaanayo. Marka dhegeysto, haddaan caawna daawanayso, haddii xasuustaada ay yaraanayso, waa in la fiiriyaa, Cabdinaasir, waxa keenay problemka, underlying problem muxuu ahaa. Waxaan ma Alzheimer u ahaa, ma post infarction u ahaa, ma stroke u ahaa, ma Lewy u ahaa, ma hydrocephalus u ahaa, ma deficiency vitamins u ahaa, ma substance abuse u ahaa? Haddii aniga weydiiso oo tiraahdo what is the common marka laga baxsho Alzheimer oo keena xasuus la'aan iyo memory progressive loss iyo ability, maxaa keena haday dhahdo, substance abuse aan ku dhihi lahaa. Mukhaadaraadka oo la isticmaalo, what is the number one? Qaadka. Qofkaas waxaa waaye judgmentigiisa dhan waa dhumaya. 8 saac qaadkii oo cunaya, maqribkii oo ka baxaya, maalin kaloo cunaya, maalin kaloo cunaya, meelahana xanuunaya. Progressive wuxuu sameynaya ma taqaannaa inuu asiga isdhimo, sometimes euphoric oo noqonaya, xataa waaliyo galaya. Ma i fahant? Not only dementia inaa ku dhacdo, euphoric oo galaya, intelligence wixii oo dhan waa burburaya. Marka qaarkood rehabilitation aa loo sameyn karaa.
Dhaqan celin.
Alzheimerka dhaqan celin, Alzheimerka ma badno. Alzheimerka inta badan advance age ku dhaca, 60, 80, laakiin wuu ku dhici karaa, laakiin most common ma badno. Laakiin Soomaaliya maxaa ku badan? Most common, second common oo ah ama infarction inuu imaado ama dhiigkarka kan oo keeno. Marka lugi gacnaha dhacayso, memorygiis waa yaraana. Inta badan dadka stroke ku dhaco, post stroke, memory loss ay qabaan. Ma la daaweyn karaa? Of course waa la daaweyn karaa oo properly ma taqaannaa diagnosis haddii la gaaro, they have to, yeah, of course waa la sameyn karaa.
Tarmastahay.
Intaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed inaan daawanaya ama adduunka laga daawanaya ugu gelin oo telefoon jaanis aan sii doono. Tada marka laga hadlo xasuusta, marka laga hadlo, waxaad arkaysaa dadka ku dhacda, anina qaarkood marar ugu dhici karto. Qof horay 10 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor istaqiinin ama taqiinay oo meel ku aragtay ama meel macalin iskuul ku ahaa ama macalin jaamacad ku ahaa ama meel wax ka iibsateen ayaad meel ku arkaysaa. Markaa meesha ku aragto ama meel magaalada ku aragto, qofkii waa ku salaama ama ma ku salaamin, qofku waa aragtay. Qofkan in aad horay is aragteen waa u jeedaa, waa dareemaa, laakiin qofkaas meesha aad ku aragtay ma sheegi kartid. Laakiin waa hubtaa ninka inaad taqiinay, ninka xagga keena leedahay, waa taqiinay, laakiin meel hebel exactly meel hebel ku arag kartid. Asaas qamiyo qayb ka yahay.
Absolute, sax waaye, waa absolutely. Memoryga storageka sometimes wuu isdhimaya, sometimes wuu isdhimaya. Waxyaabaha uu isku dhimaya waxaa ka mid ah qofka activity oo kale badan male. Activity oo kale badan male waxaa wax ma akhriyo, wax akhrisku iska dhaafa, shaqo ku jiraa. Qofka inta badan wax akhriyo ama internetka firfiirinayo ama buugaag akhrinayo, always brainkiisa uu joogaya. Of course qofka magaciisa waa sari kartaa ama xoogaa yar uu kaa maqnaan karaa, that's not big deal. Wani waa istaqaana hebel magacaaga saas meesha si joogna asaa kuu sax wala ana magacaaga maxaa kule adiga xataa waa ku weydiinaya.
Su-aasha soo waa dib ugu jawaabta waa sugaynaa. Waxaan siinaya qaba telefoonada soo garaacaya. Qadka ugu horreeya markaan siinaya. Halo daawo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxma.
Walaal soo dhawaa, magaca ku bilaabay, meesha nagala soo xiriirtay.
Magacayga waa Raxmo Jaale, Ismaaciil joogaa. Dhakhtarka waxaa weydiin lahaa, anoo magaalada aaday xaafadda soo noq, marka isdhahayo xaafadda meeshay jirto iyo meesha oo dhan waa kala aqoon waanaya, maskaxan kasale noqonaysa ilaa cabaar oo dadka aa weydiiyo oo xaafadda intee waa misaan waa hadda. Markaas kadib ilaa qof uu idhaho xaafadda meeshaas waaye aad. Maxaa keenaya?
Waa mahadsan tahay. Tore gabadhan waxay nagala soo xiriirtay degmada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay tiri mamaraa suuqa aadahay tiri, aniga markaan suuqa aado oo marar badan u dhici kartay ugu dhacday tiri, suuqa markaan aado waxay leedahay tiri guriga aan soo aadi rabo gurigaan keeni weynaa dhowr mar, kow maaha, laba mar, saddex mar maaha. Hadhow waxay leedahay tiri markaa suuqa markaan joogo dadkan ay yidhahdaa gurigeyga niyo xagguu ahaay, in dadka naadiyo dadka guriga laga gey maahane keliga guriga ma tegi kari qof yoona waa tiri. Laakiin su'aashaas inta ka jawaab waxaan siin doonaa qof kale oo asna telefoon kus garaacaya.
Absolutely.
Qadka xiga, halow, halow, halow daawade. Waa ka xunahay qeybaha telefoonada markaan sii jileci doonaa qofkaas waa ina maqli leeyahay. Qadka xiga qof ku jira. Halow daawade, asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Haa, Saabiriin waa degmada Kaaraan joogaa Muqdisho.
Saabiriin, telefonka igala soco fadlan, dhaladaha eegin. Soo dhawaa, magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirtay ku celi.
Muqdishoan joogaa walaal.
Saabiriin, su'aashaada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo mararka qaarkood waxyaabahan ma aragtaa oo guriga yaalaan aan weynaa, markaan anoo gacanta anigoo ku haya mar weynaa, marka maxaa keeni kara ayaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo. Markaan raadiyo kabacdi gacanta way igu jiraa, marmar meeshaan iga xirnaana, marka taleefanka oo kale aan ka dhigaa, marka inaan waco mooyaane si kale marku arkaa, marka wareerkaas badan ahaa.
Waa mahadsan tahay Saabiriin, su'aasha idan waa fahnay. Waxaan siin doonaa qadka saddexdaan siinaya si daawadayaasha saddexdiiba mar qof waa mar dhakhtarkaan u gudbino. Saabiriin, su'aasha doctor waxay ahayd haddaan ku sii sharaxo
Object saan haya anoo ku haya maro.
ha markaan waxaa hayaba ilooba telefonka jaab ku jiro ama mitaan gashaday cabaar ka bac telefonka xiga raadinaya anagoo gacanta ku haysto. Qadka xigaa markaan siinaya. Halo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan,
Xagee joogtaa?
degmada Wadajir.
Cabdiraxmaan, su'aashaada.
Warniyo ilowga iyo hurdo la'aanta iyo madax xanuunka zaa'idka ah.
Aha.
Intaasaa aan weydiinaya dhakhtarka.
Maxaa ula jeedaa manaha waxaa keena rabta waxa oo sababta keenta rabta soo maa?
Very good.
Haa, maxaa keena aan dhihi rabi hurdo la'aanta zaa'idka iyo ilowga.
Waa mahadsan tahay.
Good, good.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan nagala soo xiriir Wadajir. Cabdiraxmaan kan ku bilow oo nagala soo xiriir Wadajir su'aashiisa.
Ah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah mataqaana mahadle. Horta markii la leeyahay qofka madaxa xanuunayo iyo hurdo la'aanta, qofka waxay u keenaysaa inuusan qofkii maskaxdiisa uusan hurdin, xasuusta waa yaraanaysaa. Qofka wuxuu faham fiican yahay markuu enough sleep uu helo ama jiif ku filan uu helo, qofka xasuustiisa markaasay badanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in Cabdiraxmaan marka hore lagala shaqeeyo in uu hurdo helo. Hadduu hurdo helo madax xanuun ma jiraayo. Hadduu madax xanuun jirin Xasuustiisa waa fiicnaanaysaa. Waa in marka la ogaadaa waa uu hurdi waayo, underlying problem waaye. Insha Allah waa noo imaan karaa, free consultation aan siinayna Muqdisho Memorial Hospital. Waxaan ku xogsanaa Sabriin.
Sabriin. Oo waxa adoo heed waxeeda iloobayso.
Taas Sabriin waa common way Soomaaliya ku tahay, dadka dhan ay common ku tahay. Inta badan waxaa waa qofkii asiga oo objectka raadinaya ayuu wax kale maskaxda ku haya. Marka inta badan waxaa keenta saddex afar waxoo maskaxda hal mar ku wada qabanaa, asagoo wixii ku haya ayuu rabaa wuxuu haysan inuu ogaado. Marka inta badan waa concomitant waaye. Concomitant waxaa la yihahdaa inaa quraactaa rabtaa, inaa wax sii samasaa rabtaa, wixii dhehe wixiina gacanta ku haysaa.
Waa saas.
Aha, haddii aynan saddexdaas wax mareenka iskula dhici lahayn oo iyadoo meel aadayn horta taleefankeyga ah taleefankeeda ay soo qaadato, kadib quraac maskaxda.
kadib wax kale aado.
Marka marmarka qaarkiis ay dhacdaa, anaga xataa waa nagu dhacdaa furihii inaan raadino anagoo wax kale ku jirno, furihiina aan wadano, because maskaxdeena aan kusoo dhacay isla markiiba. Kaas wax weyn ma aha. Haddii aad u fara badan tahana, insha Allah investigation aan ku samayn doonaa oo fiiri doonaa. Laakiin waxaa disease ah oo jiro ah tan magaalada Kismaayo.
Gabadhi kale. Yes.
Taas classical. Gabadhaas haddii ay maqlayso, Aamina ma ahayd ayada?
Jawaar.
Jawaahir ay ahayd. In Jawaahiro si deep la noo soo wacdo, in aan talooyin fiican siino telefonadeena, insha Allah waan kaga tegaynaa. In ma taqaannaa qofka gurigiisa markuu ka suwaayo, taas severe waa. Marka waxay u baahan tahay su'aalo badan in iyada la weydiiyo si loo ogaado historygeeda iyo wixii kaloo jiro. Haddeerta aniga dee television wax kuma weydii karno. Waa cudur waaye, in waxna waana laga qaban karaa haddii aan ogaano wax ay tahay. Qaarna waxma lagama qaban karo, kaalmaanta la siinaa, laakiin arrin fiican maaha qofki inuu gurigiis ka suwaayo. Waa severe memory waa mild to severe memory waay.
Qofkii oo dhan si fiican oo wax kasta weli adeeg doonayso.
Absolutely.
Xanuun daran.
Waxaa dhici karta dadka qaarkood oo adeegyadii doonanayo kaleeto, wuxuu rabaa inuu adeeg doonto, Cabdinaasiro, wax walba maskaxda inuu ku qaado rabaa, checklist ma samaysanayo, meel kuma qoranayo.
Waa saas. Hada.
Marka aniga waxaan kula talin lahaa dadka qaarkood, si memorygaada u fiicnaatid, program inaad wax qoratid. Maanta waxaan rabaa inaan dukaankaas aado, suuqa aado, maxaa u baahan tahay? Waa qoray, dhag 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 dhag. Taas efficiency waa. Qofkaas xasuustiisana waa kordhaysaa, suuqaasna wax u baahan waa ka soo gadanaya. Laakiin haddaad tirahdid waxaygoo dhan maskaxdan ku shubtay, maybe hal ama laba inaad ka soo tagto oo markaa guriga taa soo xasuustid. Laakiin gabadhan kale walaashay oo Jawaahir oo Kismaayo oo gurigeeda dhuminayso waa memory, ma taqaannaa, progress loose oo memory ah waay.
Waa disease.
Naftirkeeda in daawo u baahan tahay, absolutely.
Waa saas. Waa saas. Su-aal ayaan ii laba, laakiin waxaa sii doonaa qaba telefon markalena u celinaya mar kale. Qad telefon aan ku celinaya. Halo daawad, maqlaysaa? Soo dhawaaw, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xunnahay, qofkaasi qad telefon ayaa ka go'ay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo si toosa aad igu daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta saddex, magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ka hadli doonaa ama ka hadli doonaaba xasuus la'aanta iyo waxa la yidhahdo dasasaq. Qadka ayaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw. Fadlan taleefonka igala soco ee dhalada ha eegin ama shaashada ha eegin. Soo dhawaaw, magaca ku bilow.
Magaca waxaa Maxamed Ismaan Cali waaye.
Maxamed, xagee ku joogtaa?
Waxaan joogaa maaragtay Shabeellada Dhexe.
Maxamed, haye, su'aashaada.
Su'aasheedani waxaan qabaa madax xanuun oo tiro badan zaa'id aan qabaa mar walba.
Haye.
Indhahana way xanuunayaan mar walba, marka waxaan isku arkaa hilmaan badan oo zaa'id ah.
Haye.
Marka xaaladahaasaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo maxaa.
Daada waa imisa?
Zaa'id waa 27.
Sarahay, 27.
Madax xanuun oo dhawe.
Maasan tahay. Waxaan siinayaa qadka xiga ayaa markaan sii doonaa qofka taleefonka ku jiraan siinayaa. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga ku bilow, taleefonka la soco fadlan. Ha soo dhawaaw.
Nasteexo Cumar Muumin.
Nastee, xagee ku sugan tahay?
Madiino.
Nasteexa, su'aashaada.
Waxaa sheekh waxaan weydiinaa dhakhtarka in korka ay cunayaan daam iyo korka.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Nasteexo oo nagala soo xiriirtay Madiina. Caawa korcunay sakiinka iyo waxa la xiriir allergy kama hadlayno, waa habeene kale ayaa dhakhaatiirta joogta kaabsi jaaniska kusi doonaa. Qadka kale ayaan siinayaa. Halow daawade, halow. Qofkaas waa nimanka leeyahay. Waxaan moodaa inuu qeybaha teleefanada ay aad u culisiin. Su'aashan ayaan siinaya dhakhtarka sare. Halow daawade.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Walaal, magacaa ku bilaaw, meeshan igala soo xiriirayso, taleefonka igala soco fadlan, soo dhawaaw.
Walaal, waxaan joogaa degmada Buurxakaba.
Buurhakaba, ma magacaaga?
Magacaygu waa Faa'iiso Maxamed.
Faa'iisto, su-aashaada, Faa'iiso.
Hee walaalo.
Dhaladaha eegin shaashadda, waxaa taleefonka igala soco fadlan, taleefonka igala soco. Magacaaga waa ii sheegtay, Buurhakaba waa joogtaa, su-aashaada.
Walaalo, waxaan weydiinayaa doctorka, maskaxda ayay xanuunaysa.
Haye.
Haa.
Maxaa kale?
Iyo ilowshaha badan.
Adiga xaggee qof weyn maa tahay oo walaad dhasho oo maamo oo da ah, mase qof yar baa tahay?
Maya, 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 waxaan haystaa afar ciyaal.
Haye.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Taladan qofood ayaan sii doonaa. Gabadhan Buura kale nagala soo xiriirtay, aad maqlaysa su-aasheeda, ilowshaha iyo madax xanuun ka sheeganaysa, iyo yar kaloo isna indha xanuun iyo madax xanuun iyo ilowsha ka sheeganaya nagala soo xiriiray Shabeellada Dhexe.
Okay, inta badan Cabdinaasirow ama dadweynaha ay Maqlaayo labadooda waa isku su-aal, waa isku egyihiin labadooda.
Laba qof leeyihiin.
Madax xanuunka iima sheegin hadduu madax labada dhinac xanuunayso, haddii hal dhinac laga haynayo, hadduu madax xanuunka uu joogto yahay, hadduusan joogto ahayn, intaba iima sheegin. Madax xanuunka noocyo badan oo leeyahay, oo migraine jiro, cluster headache, waa badan yihiin madax xanuunka. Hadduu madax xanuun ay tahay markay hurdada kasoo kacaan, hadduu madax xanuun habeenkii yahay, haddii madax xanuun markay buuq arkaan. Madax xanuunku waa naftirkiisu uu keenaya ilowshaha, naftirkiisu xiriir buu la leeyahay qofka mar madax xanuun jirooyin badan hadduu qabo. Madax xanuunka inta badan waxaa keena, Cabdinaasir, waxa la yidhaha neurovascular disease, maskaxda iyo xididadaba way keenayaan. Waxaa su-aal fiican uga aalaad nooca ay qabaan inaan weydiino.
Inaan
Ilowshaha ayagana sidoo kaleeto waa ilowshaha iima sheeginba waxay iloobayaan. Ma ilowshaha sidii oo mataqaanaa oo wax alla waxay qabsanayaan maanta iloobayaan, mise ilowsho ah mataqaanaa ka normalka ah? Qofka badanaa waa iloobi karaa, salaada xataa iloobi kartaa. Marka ciidankaa iima faahfaahin. Haddii ay qabaan iloosho maalintii ugu yaraan afar, shan mar, lix mar ay wax iloobayaan, ay mataqaanaa ay tahay, example oo ina quraacdoo kale ma garanayo. Haddaa leed ma quraacata, wallahi ma kasay ku leeyaha, ma qadaysa, maya, haa, waxba kuma dhigi karo. Haddii ilaa xad ay intaas ka horeysa ay tahay, insha Allah way ceentaan. Waa in mataqaanaa la fiiriya iyaga oo la siiya wax ku habboon. Ilooshaha aan ka hadlayna caawa waxaa waa ilooshaha xad-dhaafka oo more progressive disease ah, oo sida Alzheimerka ama qofka markii mataqaanaa stroke ku dhaco kaleeto ama Parkinsonka oo kaleeto, degenerative disease oo kale, kaasaan caawa aad u xoog u saaroonaa. Ilooshaha kaloo caadiga inta badan waxaa keena deficiency of vitamins, nafaqa dara inta badan keento. Marka gabdhahan, wiilkan iyo gabadhan walaasheeya oon waxaan u sheegayaa inay inta laabab ku dhow tagaan, ay dhiig iska qaadaan, ay fiiriyaan haddii ina deficiency uu jiro oo mataqaanaa ama vitamin levelskooda la fiiriyo. Haddii xasuustooda ay more severe ay tahay, example saakoo kale, aniga waxaan arkay qof dhahay ma soo quraacataan dhahay, ma og inaan quraacdo dhahay. Marka qof kale socda aan weydiina, waa quraacdaa la rooti hilib cunay. Marka kaas camal waa kaa Heerkaasay gaartay.
Heerkaasa gaartay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega caawa dadka i daawanaya, Cabdinaasiro, xasuus la-aanta waxyaabo badan oo keenaa jiro. Qofka stroke ku dhaco kale, lugi gacan dhacdoo kale ama lal gacan dhacdoo kale, xasuustiisu waa yaraanaysaa. Qofka ku dhacoo kale infarction oo kale iyo other disease, qofka kaloo qabo laleemada dadka qaboo kale oo Parkinsonka, xasuustiisu waa yaraanaysaa oo yaana la yaabin, progressive uu keenaya. So many other things. Wax qofka qaadka maalin walba cun every day oo substance abuse ku jiro waa soo yaraana. Maalin walbaa la hadlaysaa, walaalo waxaan iska dhaaf, maba kifaa dhan male, judgmentigaa ku dhumaaya, substance abuse oo naqanaya oo forik oo naqanaya. Xasuusyada kaloo yararka ah sida beritoo kaleeto in inta wax lagu sheega xasuusi weysa, ama cashir adoo wax baranayo kaleeto, students oo kale Waxba qaban weyso kaleeto, kuwaasoo kale waa common waaye.
Qabow sidoo kale.
Inta badan aniga waxaan sameynaa vitamin B complexkaan siinaa oo tabletka ah, hore ka ficnaana qofka. Ardada waa kula talinaya vitamin B complex 30 piece, 30 xabo soo gado oo gasac ku xiran oo very good ah, hal xaba maalin kasta liq, energyna ku siinaya, brain activity uu sameynaya, waxbarashada waa ku fiican tahay. Inta badan dadka qaarkood ma kasaya vitamin B complexka aad u fiican yahay.
B
Multivitamin iyo balaayo inaad isku daldashiid iyo waa iska fiican tahay, iyo shuruubooyinka. Dadkii qaarkood shuruub bay jecel yihiin. I don't know why. Shuruub inta badan shuruubooyinka waxaa la siiyaa dadka oo kaniini liqi karin iyo they love shuruub inay cabaan, ma fahamtay? Laakiin the best waxaa waa in qofka kaniini iska qaato, one tablet ama A to Z oo kaleeto, iyo memoryga waxay sameynaysaa, waxay u qaadaysaa culeys fiican saaraysaa. Haddii qofkan uu qabo soo jeed badan, example, waxaa arkaysaa qof oo habeenkii ma seexdo, wax yaroo ka seexdaa. Cabdinaasir, memorygiisa yaraana, xasuustiisa, maskaxda enough sleep ay u baahan tahay, hurdo fiican ay u baahan tahay. Hurdadiisa qofka haddaysan fiicneen, memorygiisuna waa yaraana. Anything oo maskaxdan la xiriirto, waxa dhan maskaxda waa isla xiriiraan.
Waa isla xiriiraan.
Markii vascular oo ku xanuuno, infarction oo ka dhaco, qarxo, wax ma xasuusin mis keenayso.
Wax dhafra iyo wax ma xasuusanaya miskeenayso, wax isla xiriira waay.
Daalka faraha badan leh, qofka rest u baahan yahay, vacation u baahan yahay, nutrition fiican oo nafaqo fiican oo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay balance. Waxa la yidhahda balance waxaa la yidhahdaa inaa isku dheelantiran tahay. Nin aniga wareysanayay, aad sheekaysanay, aad aan naftirkeyga xoogaa yar aan dareemay, wax balance cunto ah weligiis maba cunin. Mar wuxuu ku leeyahay maba quraaca 10 sano, qada shacana cunay, 4 sano kana cunay, mana lacag la'aana ma haysee, waktigiiyaaba keenin oo shaqaa ku jiraa. Marka wuu isguro marka dambe, marka asiga dhan daciif oo noqday. Marka waxaan kula talinaa qofka qarash cunto aan qarash badan lahayn jirto, productiga waddanka ka soo baxoo kaleeto, beerahana ka soo baxo, si fiican haddii loo kariyo, si fiican loo cuno, qofkii horumar ayuu sameynaa, Cabdinaasir.
Soo maasanta. Qeybaha telefoonada ayaa mar kale aadaya. Waxaan naga daawanaysaa telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta saddex, magaalada Muqdisho. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka. Waxaan siinayaa qeybaha telefoonada markaan siinayaa. Halo daawade, qadka markaan siinaya daawade, waxaan ka codsanayaa inaad aad inta badan nagala socotaan telefonka, aad shaashada aad eegin markay qadka soo gasho. Halo markaan ku yidhaahdo si toos ii aad.
Ha.
Halo daawade, asalaamu calaykum.
Ha, halo. Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawaaw.
Halo.
Walaal soo dhawaaw, dhaladaha eegin, telefonka igala soco fadlan.
Waan ku maqlayaa.
Telefonka igala soco fadlan, may maqle?
Waan ku maqlayaa, haa, si fiican.
Magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Farxaan Saciid, kana soo hadlaya degmada Hodan. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka.
Maxamed, soco.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka.
Maxamed.
Kor u qaad codkaaga.
Maxamed aad buu dhalada u eegayaa, waa ka xumahay, qofkaas in lama soco karo. Waxaan siinayaa qadka xiga markaan siinayaa. Halo daawade.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Dhakhtarka waxaan weydiin rabay dhowr shay inaan weydiiyaa rabay.
Haye.
Niow maaragtay hilmaan badan iyo waxaan isku arkay ii sheeg iyo welwel badan iyo hurdo, salaadii markaan soo kaca madax xanuun.
Haye.
Ah.
Magacaaga?
Xasan Maxamed Maxamuud.
Xagee nagala soo xiriirtay, walaal?
Degmada Hodan.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Marka waxaan siinayaa qadka kale iyo qofka ku jira haddaan eego dhankiisa. Halow daawade, halow. Waa ka xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Tore qofkan waad maqlaysaa, Hodan nala saara Xasan haddana.
Xasan.
Halow, halow.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirto, walaal.
Cabdullaahi aa la dhahaa, wadajiraan kala soo xiriiraya.
Haye, Cabdimaad Wadajir, su'aashaada walaal.
Su'aashayda waxaa waaye inaan weydiiyo.
Cabdi Mahad.
Haa, Cabdi aa la dhahaa magacayga.
Cabdi, su'aasha haruga waa ku maqlayaa, dhaladaha eegin.
Su'aashaan rabo waxaa waaye dhakhtarka inaan weydiiyo madax xanuunka oo.
Haye.
Waa dhameeyo.
Madax xanuunka. Waa Cabdimahad oo Wadajir nagala soo xiriiray, madax xanuun ayuu ku soo koobay, madax xanuun joogto ah iyo yarkii Hodan nagala soo xiriiray.
Iyo kaloo Hodan ka soo hadla. Wuxuu leeyahay yarka Hodan, haddii aan marka hore ku hormaro, wuxuu leeyahay aniga madaxan waa i xanuunayaa, hilmaansheygan waa badan yahay, exactly subax markaa la soo kaco. Waxaan uusan ii sheegin madax inkastoo xanuunayo, ma madaxa qeybaha dambe ka xanuunaya, ma dhinacyadu ka xanuunaya, ma culeysaa ka saaran, ma dikaamaya.
Xanuunka ilaa waqtiguu soconayaa, hal dhinac miyaa? Intaas horta iima sheegin. Always problem oo madaxa ka jiro oo xanuun fara badan oo madaxa ka jiro, horaa un sheegay, ilowshuu keenayaa. Waxaan u baahannahay Maxamed iyo kaleeto inaan mataqaanaa oo in su-aalo badan aan sii weydiino. Qofka bani aadamka markii waxa looga jawaabayo waa in madax xanuunka iyo ilowshaha mar walba xiriir ay leeyihiin. Hore u sheegay, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in su-aalo fara badan aan sii weydiiyo. Laakiin haddii uu weydiiyo madax xanuunka maxaa u keenay, inta badan waxaa keena neurovascular disease ayaa keena. Waxaa kaloo keeni karo boqolkiiba mataqaanaa 40 ama 70 haddii parentskaada oo waalidkaa u qabeen madax xanuun, waa dhexli kartaa genetic ahaan. Haddii hal waalid uu qabo madax xanuun, ilmaha ay dhalaan 40% xataa waxay naqanayaan madax xanuunaya naftirkiisa, xataa transmission ku imaan karaa. Tan kale waxaa aan sheegin shaqada uu ka shaqeeyo, inta saac uu seexdo. Waxay u baahan tahay su-aalo badan in la weydiiyo naftirkiisa mataqaanaa. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu walwal qabo. Walwalka naftirkiisa wuu trigger kareynaya madax xanuunka, oo qofka mataqaanaa preoccupation iyo walwal badan hadduu qabo, iyada xataa walwalka maxaa u keena naftirkeeda inaan kala ogaano. Waa ma walwal oo iska imaada miya, mase walwal oo mataqaana dhaqaalo ku saabsan oo problem kale ku saabsan? Iyada naftirkeeda xataa in specific loo galo waayo.
Amni inaan karto.
In la arko waayo naftirkiisa. Marka asi waxaan kula talin lahaa free consultation waa siinaynaa, maadaama uu Saddex wax oo kala gedisan uu sheegtay: walwal ayuu sheegtay, madax xanuun ayuu sheegtay, ilowsho ayuu sheegtay.
xarunta soo boqdo.
Waa saddex walxood oo kala gedisan waay. Yarkii kaleeto hadda ku xigay wuxuu madax xanuun uu dhahay.
Madax xanuun joogta ah.
Wuxuusan ii sheegin madax xanuunkiisa asaga naftirkiisa.
Joogta weliba. Joogta laa ku darsaday.
Ma wakti gooniyu yimaadaa? Waxaa jira madax xanuun keliya maqribka imaado, waxaa jira madax xanuun subax keliya imaado, waxaa jira madax xanuun qofka markuu magaalada tago asoo madax xanuunaa soo noqdo oo buuq u adkeysan karin.
Ku dhacay. Waa saas.
So many mataqaana differences uu leeyahay. Madax xanuun waxaa keena cuduro kale la socdo, haddii uu ama gaas fara badan qabo ama waxyaalo kale fara badan uu qabo, madax xanuun keenaya jiro. Marka in ayada naftirkeeda la ogaadaa warsday waxa la yihahda madax xanuun kuwa sintiba imaanaya waa underlying problem in la weydiiyo maxaa ninka waxaan u keenay, qofka waxa maxaa u keenay, waa important in la xaliyo. Marka asiga xataa waxaan kula talin lahaa mataqaana inuu tago goobaha caafimaadka u dhow oo arrimahan ku shaqada leh.
Waagaga teleefanada ugu dambeeyay markaan sii doonaa daawadaasha ka faa'iideysan doonaa iyo dadka teleefonka nagala socda iyo TV-ga nagala socda ayaa markaan sii doonaa ee adduunka dacliisa kala jooga. Qaadka ayaa markaan eegaya. Halo daawade. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaal, soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiinaa hal dhinaca madaxa xanuunaya mid baa igu dhacday kahor.
Walaal, codkaaga sare u qaad, codkaaga sare u qaad marka hore.
Farxiin Cali oo ku hadlayso waaye, Baarash ka soo
Doolow.
Halo.
Faxiya, xageed Doolo maa tiri?
Baarwax, Baarwax.
Baarwax. Faxiya, soo dhawaaw, su-aasha hor gal.
Dhakhtarka waxaan weydiinaa hal dhinaca ay xanuunayo mid baa igu dhacday hadda kahor. Marka uu i xanuuna oo dukaama adi marmar oo igu soo kacay bishii 3 bilood hal mar.
Very good.
Faxiya, haddaad maqlayso, dhakhtarka wuxuu rabaa inuu su-aalo ku weydiiyo. Ha ka bixin, su-aasha dhakhtarka uu weydiinaya ka jawaab.
Waxaan ku daynaa Farxiyo, maalin kasto xanuunka ma jiraa?
Maya, adi mar hore igu dhacay sanado ka hor, 2011-ka igu dhacay.
Haye.
Marka adiga bilooyin ka bacdi igu soo kacay hal dhinac.
Marka sanadka meeqa mar kugu dhaca?
Adiga sanadkiiba, adi sanad ma aha, laakiin bilooyin ka bacdi igu soo kacay.
Labadii bilood, saddexdii bilood mar kugu dhaca, soo ma?
Haa, dhinacan oo midigta waaye.
Imisu Imisu jiraa? Maalin, laba maalin, saacado?
Adiga hal maalin camal oo i xanuuna adi. Dukaanka uu dukaama halka dhinac oo i xanuuna, isha ilaa iyo daanka ilaa iyo dhegta hoosteeda inay meeshaas oo isoo baxeyso camal, isoo fuuleyso, isoo barareyso.
Ha, imisu.
Qanjirkan hoos way bararaa adi, way dukaami meesha, way xanuuna, wayna dukaami.
Okay, good.
Waa mahadsan tahay. Waan filayaa Faxiyo Baar waxaan su-aasha fadhi.
Very good, so very good.
Qaadka ugu dambeeya markaan siinaya. Halow, waa qofkii ugu dambeeyay hadduu ka faa'iideysanayo markaan siin doonaa. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum
Walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalow. Waxaan joogaa degmada Hodan. Magacaygu waa Xasan Maxamed Maxamuud.
Walaal, soo dhawow. Hay, su-aasha rowgal.
Su-aasheedu waxaa waaye, dhakhtarku waxaan weydiinaa subaxdii markaan soo kaco madaxa ay xanuunayo, waana wareeraa, welwel badanna waa leeyahay iyo hilmaan badan.
Joogto miya?
Marka
Hay.
Joogto miya?
Ma madax xanuun joogta ma aha. Subaxdii
Haye.
Marka dhakhtarka hilmaan badanna waa ku arkay, iyo qofka oo ila hadlaayo maaragtay sheekadiisa waa dhegeysaha, waa mana ka jawaabi karo, waa fiiraha sheekada, mana igalaysa, ninkana waa ii sheekeeyaa.
Waa gartay.
Concentrationka kaa haya.
Ha, marka weydiin lahaa.
Fahamkaa yaraana no.
Waa mahadsan tahay.
Okay, isku qabanayna.
Labadaas su'aalood.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaya su-aalaha ina weydiinayaan, anigana aad uga mahad celinaya inaan meeshan caawa imaaday. Labadoodiiba waa isku mid, marka isku sii wax u sheegayeen. Kan dambaan ka bilaabeynaa. Wuxuu leeyahay Madaxa waa xanuunaya labadoodaba.
Dhinaca xanuunka.
Madaxa ay xanuunayo yiri inta badan markuu hurdada habeenkii soo kaco. Waxaanan weydiinin inuu wax isticmaalay in kale, substance abuse. Hadduu uu wax isticmaalo, because habeenkii o dhan, maalinta o dhan hadaa wax cuntid oo ama qaad ama wax cuntid, intaa ku xanuunayso, jaw wax dhanaa imaanaya, nerves dhanaa imaanaya. Haddii is waxba jirin, yarkaas walaalka waxaan kula tali lahay mataqaanaa inuu noo imaado, free consultation oo sameynayna insha Allah, sababtoo ah walwalna waa la socdaa sida yarka kaleeto.
Waa hodan kale.
Ha, walwalka iyo madax xanuunka iyo concentrationka iyo fahamka oo yaraanayo, madax xanuunka faraha badanaa keenayo. Wuxuu ii sheegay markii subaxii la waayo, wixii subaxii ka dambeeyo waxaanan ogeyn. Habeenkii markuu jiifo xataa madax xanuunka ma jiraa. Habeenkii hurdaduu seexanayo hurdo sax miyaa mise hurdo qarow ah? Waa iyada naftirkeeda xataa very important waa in la ogaado. Dadka qaardood hurdo sax ma hurdaan, hurdo habeenkii dhan ayagoo riyoona hurda, ayagoo daalanay soo kacaya. Ayada naftirkooda Xal dhan dagaalamaya.
Dagaalamayeen. Waa saas.
Ayada xataa iima sheegin naftirkiisa haddii ay wax ku saabsan hurdada ay taana hurdadan ka xalin lahayn. Marka waa noo imaan karaa, free consultation oo sameynaya.
Gabadhi baar wax.
Gabadhii baar ubax, absolutely. Kaas boqolkiiba aniga ma dhihi karo, 60% waxaan dhihi lahaa waxa la yidhaha vascular disease waaye, oo neurovascular disease-ka waaye, xididada xanuunaya waa maybe hadda go-aan kama gaari karo, da-deeda ma aqaan. Many things are inta badan xididada ama bidix ama midig way ku dhacaan. Vascular mataqaana giant vasculars waaweyna meesha ku jira, giant vascular disease ala way badan yihiin, kuwa waaweyn meesha ku jiro ayaa jiro, xanuun keenayo. Inflammation ku dhacaya inta badan. Haddaanan lagaa daaweyn hal dhibaatay leeyihiin, Cabdinaasiro, qofka ish ayuu beelaa, dhinacaas ish ku taal wuu beelaa oo qofka blind ku dhacaya. Marka waxaan kula talin lahay in ay mataqaanaa goobaha caafimaadka tagto, daawooyin la siiyo si xanuunkan looga yaraayo. Inta badan steroid la siiyaa, mataqaana way ka bogsan kartaa, absolutely.
Tara gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ilowshaha marka laga hadlayo, ma dad u gaara, ma da u gaara miyaa jirto oo halkaasi uu ku ogyahay, mase dadka canug markuu dhasho ilaa uu dhinto waa wax loo sameeyey, qofkaas ku dhici karaa?
Daawado waa dacaawa na fiirsanaysaan. Progressive memory loss, qofka markuu xasuusto dhimanayo, kan ugu badan marka la yihahdo, most common marka la dhaho, da ayaa inta badan ku xiran, 60 ilaa 80 Alzheimer la yihahdaa. Soomaaliya inta badan ma ku badno. The second most common, kan ku xigo ugu badan, Cabdinaasiro, waa kan vascularka, ama madaxa infarction ka dhaca, xididaa qarxaayo, ama dhiigkar ha u keeno, ama stroke ha ku dhaco mataqaana, ama post stroke ha noqdo. Kaasaa Soomaaliya u badan. Maskaxda wax ku dhaca waa qarax ku dhaca waa, ama hypertension ha noqdo, ama emboli ha noqdo, ama xidid xirma ha noqdo. Qofka lugay gacanaa dhaceysa, ama gacan keliya dhece, ama lugaa dhaceyso, progress memories waa yaraanaya, xasuustiis waa yaraanaysa. Waxaa kaloo aan ku arko xasuus la-aanta substance abuseka, dadka mukhaadaraadka aada u isticmaalo.
Ayaa u badan iyadana.
Ayagana waa ku arkay xasuus la-aan iyo judgmentigooda yar.
Waa saas.
Waxaan kaloo ku arkay xasuus la-aan, Cabdinaasiro, dadka qaba laleemada, Parkinson diseaseka, progressive memory disease ay qabaan ayagana. Waxaan kaloo ku arkay oo common ah deficiency of vitamins, especially vitamin B1-ka ama thiaminka. Dadka badanaa calaqa socda, qaar badan oo calaq cabaan maalin walba familkooda ii keen. Calaq waxaa loo yaqaana waxaa la isku hoosqasayo alcohol iyo wax la isku labay.
Bur cajiina.
Jini balaayo isku qasaayeen. Ayagana vitamin B Qamiiro vitamin B1 12 ka yaraanaya, qofkii asna memory loss ku dhacaya asigana.
Khamiir waa. Vitamin B1 12 hadduu yaraado marka waa B1 hadduu yaraado waa ku dhacaya.
B1 ka inta badan. Inta badan alcoholka dadka waa lagu arkaa adduunyada qaarkood, dadka waaweyn oo wadamada reer galbeedka. Waxaa kaloo lagu arkaa oo kaleeto markii biyo madaxa ka buuxsamana, hydrocephalus oo kaleeto, memory loss imaanaya qofka, progressive memory loss yaraana, kaadidaa soo fakanaysa qofka. Markaas biyaha in laga saaro madaxa waayo, ama shunt loo sameeyo waayo. Waxaa kaloo keeni kara oo Krebs Jacob disease aa jira, xataa virusyaa keeni kara xataa naftirkooda.
So many other things oo fara badan ayaa keenaya.
Mhm.
Marka waxaan kula talinayaa, Soomaalida waxay common ku tahay, war dhegaystow ama daawado, hadday arkaysa haddii stroke kugu dhaco ama infarction madaxa qarax ka dhacay, memory loss ta imaanaysa, insha Allah tag meelaha goobaha caafimaadka.
Mhm.
Haddii Alzheimer tahay, tag meelaha goobaha caafimaadka. Haddii dementia tahay oo aad mukhaadaraad badan ku jirto, xasuustaada waa yaraanaysaa, noo imaa, rehabilitation kuusoo dhaqan celina kuu sameynaynaa. Muqdisho Memorial Hospital is the largest Somali hospital oo rehabilitation sameeyo oo dhaqan celin oo mataqaana caafimaad sameeyo Soomaaliya.
Mhm. Mhm.
Banaadir, gobolka Banaadir anaga ugu horeyna.
Mhm.
Facilityyaal waaweyn hadda sameeyana, Cabdinaasiro, oo qofkii dhaqan celin loo sameynayo, mukhaadaraadkii u cunayaan ka joojinaynaa, asigoo oo mataqaanaa oo waxa la yidhahda 10 steps, 11 steps wax laan qabnaa, eight steps aan qabnaa.
Mhm. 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 Mhm.
Hadduu calaq ahaay, haddii uu qaad ahaa, waa ka hadduu waxa dhan waa mataqaanaa steps u sameynaynaa.
Khamri ahaa. Mhm.
Dad badan haddeertaan aragno jaamacadihii ku biiray oo dada hadda soo qalin jabiyaan arko waxbarashadan soo dhamaan Dr.
Mhm. Mhm.
Cabdiwaaxid dhahayo waa is the largest memorial hospital oo facilitygaas lagu qabto.
Mhm.
Waxaan kaloo sameynaa waxyaalo kaloo fara badan oo qofka memorigiisa aan ku toosinayna iyo highly mataqaanaa oo drugs ama daaweyn ah oon qofkaas ku treat garaynayna, insha Allah.
Saas.
Free consultation waa sameynaa.
Tarabaas tahay. Guud ahaan barnaamijkii ayaa toona soo xelinaa. Waxaa barnaamijka caawan kaga hadlaynaya xasuus sariirta ayaa inta badan iyo asaasaqa waxa loo yaqaanaya guud ahaan ku eegana dementia. Barnaamijkan waa Cabdinaasir idinla socodsiinay. Waxaan u mahadcelinaya qaybta farsamada Fuaad Muxudiin Khaliif iyo injineer Maxamed Shaab Xakiin Cilmi Bunka. Waxaa barnaamijka kala qayb gala Dr. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Waxaa dhakhtarka uu ka howlgalaa isbitaalka Muqdisho Memorial Hospital ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka Sobe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan barnaamijkiisa xigeynta dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Thank you. Thank you. Thank you. No, thank you.
Aadan kaaga mahad celinayna, insha Allah.
Thank you. 100%.